Xubnaha shirkan yeeshay oo ka tirsan shaqaalaha garsoorka dalka waxa ay ka cabanayaan imtixaan loo sheegay inay gelayaan, kaasi oo ay ku tilmaameen sharci darro lagu doonayo in boosaskooda dad kale lagu beddelo, kuwaas oo aan ku jirin shaqaalaha dowladda, islamarkaana mas'uuliyiinta hay'adaha garsoorka ugu sarreysa ay ku doonayaan in dadkaas oo ay wataan ay shaqaalaysiiyaan. Qaar ka mid ah shaqaalaha garsoorka dalka ka tirsan ee shirkan yeeshay waxa ay sheegeen inay ku soo shaqeeyeen marxalad adag, islamarkaana ay soo mareen hannaanka shaqaalaysiinta dowladda, horena ay u galeen imtixaanaadkii looga baahnaa, midkan hadda loo sheegayana uu yahay sharci darro dana gaara laga leeyahay. Madaxda ugu sarreysa dalka ayay ugu baaqeen inay si deg deg ay u soo farageliyaan dhibaato xooggan iyo ku tagrifal awoodeed oo xilligan ka jirta, sida ay sheegeen hay'adaha garsoorka dalka.
Shaqaalaha halka jooga maanta waxaa isu keenay waxaa weeye imtixaan la yidhi waa la qaadayaa. Imtixaankaas oo shaqaale weynuhu u arkay, shaqaalaha halka jooga u arkay mid aan sharciga waafaqsaneen. Waa la isweydiiyey, waa la wada hadlay, waxaa loo arkay in uusan ahayn imtixaan sharci ah oo hadda shaqaale dowladeed laga qaadi karo. Waayo shaqaalaha dowladda waxaa imtixaan laga qaadaa marka la qorayo ayaa imtixaan laga qaadaa, kiina la soo mar ayaa codsanaya in hay'adaha dowladda, madaxweynaha ugu horeeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka baarlamaankiisa ku xigaan, inay arrintan soo farageliyaan.
Anaga waxaan ahay horta hore shaqaale isku imaaday oo horta xuquuqdooda u doodaya. Cid bin aadan oo na soo dirta ma lahan. Qof walba inuu xuquuqdiisa daafacdana qof oo geed uga gambanayo ma laha. Wixii sharci daraa shalay saa u diidnay, maantana meeshaan waxaa ugu fadhinaa inaa u diidno. Waxaa kaloo jirto in anaga nala balamiyey oo guddoomiyaha maxkamadda rafcaankana ballansaday shaqaalaheena inuu nala kulmo. Waxaa dhacday inuu guddoomiyaha maxkamadda sare noo soo galo oo noogu handado inay anagana maamulin guddiga shaqada iyo shaqaalaha, hadduu rabana uu shaqada naga saarayo, uu garsoorkana aan ka mid ahaan doonin ee meesha handadaad soo gaday ee soo gashay. Anaga waxaanahay dad xuquuq leh, dad waxaanahay shaqaale ah, dad waxaan ugu jiro maxaa la dhahay, xitaa hadday noqoto in shaqaale la qoraayo xaq u leh in la qoro hadday cadaalad jirto oo in cadaalad laga shaqeeyo ee tahay in ayaga se sheegeen inay hadda cadaalad ku socdaan. Waxaa jira dad 7 sano, 5 sano, 4 sano joogay oo haysto digareeto guddiga adeega golaha adeega garsoorka ee mudan tahay haddii la helo budget in ayaga la shaqaalaysiiyo.
Iyadoo taas ay jirto oo haddana ay madaxdii ka dadaalayso, ayaa haddana qolooyin gaara oo weliba taarget garaysanaya dad gaara la rabaa in lagu muxuu ahaay shaqaalihii joogay ee shaqaynayay boosaskooda lagu cariiriyo. Sidoo kalena dad shaqadoodii gudanaya 24-ka saac la rabo in booskoodii dad cusub la keenay oo haddana la rabo in booskaas la geliyo. Runtii waxaan qaadan karna ma ahan, wax aan yeeli karnana ma ahan, oon marna aqbalaynana ma ahan. Sidaas darteed madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay in arrintan ay faragelin deg dega ku soo sameeyaan. Howlaha ka socda garsoorka howla ma ahan runtii loo dulqaadan karo, waxaan dulqaadan karno ama yeeli karnana ma ahan.
Qodobka 116aad ee dastuurka federaalka kumeelgaarka wuxuu leeyahay: shaqaalaha rayidka lagulama kici karo bahdilid waajibaadkooda shaqo ay gudanayaan awgood, laguma samayn karo xilka qaadis, lagamana wareejin karo xafiiska, darajadoodana hoos looma dhigi karo iyada oo aan jirin sabab maangal ah oo sharci ku dhisan.
Gebagabada kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed baaq loogu diray dowladda Soomaaliya.
Anagoo ka duulayna sharciga shaqaalaha rayidka qodobkiisa 28aad ee sharciga 11 ee soo baxay 5-tii bishii 12aad 2006 oo sheegaya in shaqaalaha ay diidi karaan amarada aan sharciga waafaqsaneyn ay soo saaraan madaxdooda, islamarkaana ay ku wargeliyaan meelaha ay ku habboon tahay. Waxaan diidnay oo aan ka qaybgelin doonin imtixaanka sharci darrada ah ee aan waafaqsaneyn dastuurka iyo sharciga dalka. Waxaan baaq u diraynaa madaxda dalka oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweyne ku yimid rabitaan shacab, iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo guddoomiyaha aqalka sare, iyo guddiga shaqaalaha rayidka, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan leenahay iyo guddiga cadaaladda baarlamaanka. Waxaan leenahay arrintan waa arrin sharci darro ah oo cad. Waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliyaan.
Maxamed Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.